Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee dekedaha iyo gaadiidka badda, Axmed Yaasiin Saalax, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Galan, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cumar Xasan Fiqi, maamulka gobolka, taliska qaybta, haween iyo ganacsato. Agaasimaha guud ee dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdimajiid Samatar Maxamuud Jaafaan, ayaa ka warbixiyey waaxaha ay ka kooban tahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda.
Sida ka muuqata structure-ka halkaa, wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan waaxood: waaxda badda iyo harbor masterka, waaxda maamulka iyo shaqaalaha, waaxda qorsheynta, waaxda horumarinta iyo xeebaha iyo dayactirada, iyo waaxda ka hortagga dembiyada badda. Waxa hadda ay wasaaraddu xarumo ka samaysay oo ka shaqaysaa ilaa 14 magaalo xeebeed, 11 ka midii ay yihiin xarumo waaweyn, dakhlina ka soo xeroodo. Markaan ku soo noqdo dhinaca xil wareejinta, xil wareejintu waxay ka kooban tahay sideed qodob oo ay ugu horeyso hantida wasaaradda, xarunta wasaaradda, shaqaalaha iyo maaragtay qaab dhismeedka wasaaradda, shuruucda iyo tareefayaasha iyo buugaagta iyo howlgelinta lagu shaqeeyo, heshiisyada ay wasaaraddu ku jirto, ama dekeda Boosaaso ha noqoto ama dekeda Garacad ha noqoto.
Wasiirka hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, ayaa u mahadceliyey dhammaan shaqaalihii la soo shaqeeyey muddadii uu xilka hayay, halka wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Axmed Yaasiin Saalax, uu codsaday in lala shaqeeyo.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan maanta intaanoo mas'uuliyiin ah hortooda ku wareejiyo wasaaraddii aan soo maamulayay 3 sano. Wasaaraddaanu runtii howlo muhiima oo baaxad leh ayay waddanka u haysaa. Waa lifelineki, waa meesha dakhliga Puntland ay ku shaqayso meeshuu ka soo galo weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha iyo tiimamka intooda kaleeto, shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan. Aad iyo aad runtii ayaan u bogaadinaya una ammaanayaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkii wasaaradda soo hogaaminayay muddada 3da sano ah. Runtii wax badan oo maaragtay intii aan hadda ku guda jiray la wareegista shaqada ee aan laga ogeyn, maaragtay aan dad badani aysan ogeyn, waxaa laga yaabaa inay maanta wasaaraddu ay maaragtay ku tallaabsatay 3daas sano ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta uu wasiirku hogaaminayay Maxamed Cismaan, inay ku tallaabsatay wasaaraddu horumar la taaban karo. Run ahaantii dadku wax badan bay wasaaraddan indhaha ku foogan, oo heshiiskeedii la galay 2017-ka waxa uu ahaa in ay tekadu maanta dhammaystiran tahay oo dhisan tahay. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa caqabado iyo dhibaatooyin jiray darteed ayay u fuli weyday. Sida la sheegay oo la caddeeyeyna, sanadka horraantiisa insha Allahu wasaaraddu waxa ay bilaabmi doonaa dhismihii tekeda oo insha Allahu soo gebagaboobi dooma waqtigii insha Allahu loogu talagalay. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, wasiir. Marka xiga waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu in Ilaahay ii fududeeyo xilka. Waxaan rabaa insha Allahu inaan wixii karaamkay aanan waxba hakran, wixii Alla ila qabtana insha Allahu oo isalansiiyo inaan ka qabto tekadaas oo ah mataqaanaa meel maanta u ah reer Puntland, waxa weeye ishii maaragtay ama meel resourciga Puntland halbowla oo ah ay ka mid tahay tekada magaalada Boosaaso.
Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga Puntland, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji, oo goobjoog ahaa xafladda ay xilka kula wareegayeen wasiirada, ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, iyagoona saagootiyey wasiirkii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda, haatanna ah sanatar dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Senatarkana waa ambabixinaynaa oo sagootinaynaa, wasiirka cusubna waa soo dhoweynaynaa. Wasaaradda dekedaha waxa ay ku jirtaa wasaaradaha ugu muhiimsan oo halbowlaha u ah wasaaradaha Puntland ka jira. Sida uu senatarku sheegay, awal hal deked bay wasaaraddu maamuli jirtay iyo dekado yaryar. Waxaa kusoo biirtay dekad labaad oo caalami ah oo dekeda Garacad.
Waan rajaynaynaa Ilaahay idankii wasiirku inta uu joogo teeramkan uusan dhammaan in dekado kale oo horle iyagana ay bilaaban doonaan. Dekadda Boosaasana sida ay wasiirkii hore iyo wasiirka cusubba ay hadda ay sheegeen, waxaan rajaynaynaa iyadana inay dhowaan ay bilaabmi doonto. Muddaa la sugayay dekadda Boosaaso in dhismihii ballaarnaa iyo ballaarintii dekadda inay bilaabato.
Haddee xafladda xilwareejintu ka dhacayso waa gobolka Bari, islamarkaasna magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari aad iyo aad buu wasiirka cusub u soo dhoweynayaa, codsigiisuna waa aqbalay ah in lala shaqeeyo 100%. Wasiirka xilka wareejiyey si sharaf leh buu ku soo shaqeeyey, si sharaflena waa u soo wada shaqaynay. Aad iyo aad buu una mahadsan yahay una ammaanan yahay. Xilka ka sii weyn oo hadda uu noo aadayo oo Puntland uga qayb noqonayana waxaan leenahay Allaha u fududeeyo.
Ganacsatada oo qayb ka ahayd xafladda xilka ay kula wareegayeen wasiirada ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, iyagoona sheegay in ay si fiican ula soo shaqeeyeen wasiirka hore.
Wasiirka cusubna insha Allah haddii Alla isagana waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Raggaana waa raggiisii horeyna waa usoo wada shaqeynay markuu wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaa. Annagu mar kastaba qolo kastoo timaada waa la shaqeynaa insha Allah, iyo kuwa imaan doona haddii malakamoodkuna daayo. Marka isagana waa soo dhaweynaynaa insha Allah haddii Alla idmo, waana kulmi doonaa haddii Alla idmo insha Allah, oo kolley dee dad wada joogaan noqonaynaa.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Puntland TV, Boosaaso.